2009 markii Shariif lasoo khiyaamay ee dalka Soomaaliya la halaagay ee 550-ka xildhibaan loo soo sameeyey ee maxaakiimtii lagu midaysnaa ay kala jabeen oo nimankan dadka hadda qarxiya ay goonida u baxeen, ayaa waxaa dhacday Xamar markii intaan Jabuutiba laga iman baa waxaa dil lagu bilaabay nin kasta oo Shariif taageeray oo saraakiisha maxaakiimta ah. Hebel baa la dilay, qac oo yaa dilay? Markaasuu wuxuu yidhahdaa nin la yidhahdaa Cabdiraxiin Ciise Cadow oo Shariif afhayeeno ah, wuxuu yidhahdaa Shabaab baa dilay. Kadibna waxaa beeniya Roobow oo markaa nimankan afhayeeno ahaa baa yidhahdaa alleheen alluu ka yahay, shaqo kuma lihin, inagu maanaan dilin. Qac, haddana mid kalaa la dilay, haddana mid kalaa la dilay, haddana mid kalaa la dilay. Ujeeddada waxay ahayd magaalada si dagaal uga dhaco, wuuna ka dhacayba dagaalkii wixii looga musha ka dhacay. Waa awali mara oo xaafadda Kaaraan la yidhahdo laga qaxay. Wuxuu yidhi markaan idin lahaa warqad baan u qoray 2007, warqaddaa waxaan kaga jawaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nin la odhan jiray Xasan Yacquub Cali oo nimankaa ka tirsanaa, wuxuu yidhi Shariif baa lasoo dooratay, agoonyar baa taageertay, 30,000 baanu ka dilnay buu yidhi. Dilka hadda Muqdisho ka soconaya wuxuu xidhiidh la leeyahay dhagaarahan qarsoon, baddan la iibsaday, sirdoon shisheeyaa dilaya, dadka la dilayaa waa reer Hargeysa. Ujeeddada laga leeyahay waa filim la rabo in barnaamijkaas uu hirgalo oo dadkaa waqooyi iyo Hargeysa iyo Burco jooga la kiciyo. Laakiin waxaan weydiinayaa dadkii lagu dilayay Hargeysa iyo Burco iyo Laascanood ma baradhay ahaayeen? Maxaa kuwa uga kici weydeen? Markuu Muuse Biixi leeyahay Xasan Shiikhow adaan godobta wiilkaa ku haysanaa, isagu dadku laaya cidimo haysataa? Kama hadlayo kuwii annaga oo Laascanood nagaga laayay, kuwa Hargeysa iyo Burco ku laayay iyo Ceergaabo yaa loo haystaa? Mise isagu wuxuu dilo macna ma leh? Daadiswaay buu uga sheekeeyaa 84 iyo 82dii iyo yaa ashkaas ugu horsoo la dilay, kuwa isagiiba hadda dhiig faraha kula jira. Dadkaa la dilayo ee Muqdisho jooga ee waxgalka ah waan ka xumahay, waan la cambaaraynayaa, Ilaahayna ha u naxariistan leeyahay, qabiilkay doonaan ba ha ahde. Mar labaad baan ku celinayaa digniinta: Xamar joogis uma laha qof kasta oo damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo wadaniyada ay ku jirto. Joogis uma laha, joogis uma laha. Waa ku celinayaa, Xamar waa ku daysay, caasimo Soomaaliyeedna ma istaahisho, mana aha, mana noqon doonto. Aday ku taallaa intaa wixii ka badan. Allahuma hal ballaqt. Ictiraafkii waxaa ku soo kordhay cirkaanu tagnay oo technology oo dayaxaaba laga warramaya leeyahay, baduu leeyahay, waa lagu soo dabaalanaya. Dadka beenta lagala xishoon maayo. Marka laga hadlayo dowlad, dowladdaasi waa inay dhul la yaqaano iyo xuduudo la yaqaano leedahay. Dowladdaasi waa inay dad la yaqaan leedahay. Mathaladaasi mathala loo dhan yahay waa inay tahay. Dadkaasi waxa waa inay raalli ka yihiin. Dowladnimadu sideedaba waa social contract, waa waxay bulshadu intay ku heshiiso ay wada lahaato. Iyagii oo reer yar ah ayaa isugu soo hadhay. Markaasaa waxaa laleeyahay reer hebelna waa ooman yahay oo darkuu jebinayaa, reer hebelna waa cokan yahay, haddaan laga hor leexanna waxbay jiidhayaan. Hada huwa alictiraaf, waana la ictiraafaya. Awdal baad tagtay, wiil kastoo reer Awdala oo maanta 20 gaadhaa wuu ishubaynaya. Waxaana la rabaa dhowaan ciidda Awdal inay cadaabtu ka soo baxdo. Waana la ictiraafayaa, waana la ictiraafayaa. Ma garanayo gooray ka goboobayaan been. Abeedkoodba been kama khajilin mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Haddii ay dad qiimo leeyihiin maba qarqoomeen, inay qalad galeen bay mar hore qiran lahaayeen. Qodobka ugu dambeeya SSC, waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamulka iyo mujtamaca weynaha gudaha. Runtii wax la taaban karo oo lagu ilqabo sidaa ka muuqanaya. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu garabkooda galo inta daacadda ahee dadaalaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, weli waxaa laga sheekeynayaa khamri. Khamriga horena waan uga sheekeeyey. 2016-kiiba waxaa jiray lajno culimada ah oo khamriga ka digta. Marka ninkii sheekha ah oo madaxda u ahaa, anigoo la socda galab oo aanu laamiga marayno, baa wiilkii magaalada khamriga keeni jiray wuxuu damcay inuu jiidho ninkan sheekha ah. Ilaahay baa badbaadiyey, annagoo dhan baa siganay. Kiiskii booliska la geeyey.
Waxaa la yidhi Somaliland waxay yidhaahdeen khamriga waxba kama qaban karno. Limaada? Etoobiya oo darisaan nahay oo saaxiibanaay waxay tiri waa production oo warshadaha waddankaa soo saara, marka annaga waxba kama qaban karno, idinkama celin karno, saa darteed annaguna ma qaban karno, ma celin karno. Ujeeddadu laakiin waxay ahayd in gobolkaa Sool la yidhaahdo la sakhraamiyo, wa ficlan waa la sakhraamiyey. Ma maqasheen China la sakhraamiyey si loo qabsado? Sool waa la sakhraamiyey. Waxaa la ii sheegay nin baa wuxuu yidhi geela awrkiiba qooq waaye, maxaan sameeyey? Markaasaa la khamri sii, awrkiiba khamri siiyey. Waa Laascanad area. Awrkiiba khamri siiyey. Markuu khamri siiyey buu awrkii qooqo, geeli kala laayay. Waxaa lay sheegay meel isbaara ah niman intay khamri cabbeen bay nin afarta aadan intay ka xidheen bay laamiga dhigeen. Laascanad bay ka dhacday. Magaalooyinka ay Somaliland xukumaysay ee laamiga ah bay waxaas ka dhacayeen. Ku talagal bay marka ahayd. Waxaan rabaa markaan inaad reer SSC maamulkiinna iyo dhaqankiinna iyo culimadiinnaba waxaa ceeb ku ah khamrigii weli in la hadal hayo. Khamrigii weli in la hadal hayo ceeb idinku yahay. In magaalada la yidhahdo tuugaa telefoona dhacaysa oo habeenkii cabsi baa jirtana iyana ceeb kale weeyaan. Wiilashaasi telefoonana ma dhici jirin, guryana uma dhici jirin. Ina Cambaasha ciidankiisa goortay arkaan qaar baa la murmi jiray. Ina Cambaasha marka laga bedelana wiilashii gaagaabnaa ee Habar Jeclaa lagu soo dayn jiray. Jiir bay noqon jireen, jiir sida jiirkii u dhuuman jireen. Inay maanta idinka idinku kibraan oo idinka xishoon waayaan oo idinka biqi waayaan oo xasilintu ay shaqo ka qaban weydana waa ceeb kale weeye. Yaan loo nixin. Masalada qisaasta inaad fulisaan oo aad qaatilka dishaan oo magta aa mamnuucdaanna sharaftiinna iyo noloshiinna iyo midnimadiinna ku jirta. Taa hadday dhici weydana wallaahi meel fog baa laga doonayaa. Qurbajoogta waxaan rabaa inaan idhaahdo intaas gudaha weeye. Qurbajoogta waxaan rabaa inaan idhaahdo caajis badan baa muuqda, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Waa ogtihiin waxaad ahaydeen homeless. Homelesska waad si fiican u garanaysaan. Homelessku waa dadka aan guryaha lahayn, waa dadka aan haysan meesha barafka ka galaan, waa dadka boorsooyinkooda iyadoo -40 gaari gacan ku jiidanaya. Homeless baad ahaydeen. Ma aydaan fadhiisan jirin meelaha la isugu yimaado, ma aydaan kaftami jirin, dad aada u liitaa ahaydeen wixii ka horreeyey 2023. Miyaanay mudnayn sharafta Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala Rabbi inaynu ku mahadinno? Miyaanay mudnayn inaynaan caajisin? Miyaynan mudnayn inaynaan daalin, laanno maynaan gaadhin meeshaan u soconnay? Miyaynaan mudnayn inaynu jaa-isooyin iyo abaalmarin siino dadka halgamay? Miyaanay mudnayn wiilasha baraleyska ah ee cisbitaallada ka soo noqonaya hadda Laascanood la keenayo inaynu qaybsano guryahooda iyo noloshooda? Miyaanay mudnayn? Miyaanay mudnayn nimcada Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala inaad ilaashatid? Ilaa nimcada waxaa laguu siiya ama ashkur ama akfur. Nimcada waxaa laguu siiyaa waa test. Waxaa laguu siinayaa Ilaahay ma ku mahadinaysaa subxaanahu wa tacaala mise waad ku kibri si lagaagala laabto? Qurbajoogta waxaan odhanayaa hawlka Madaale weli waa hogadii. Waxaynu u baahannahay magaalo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta inay laba kaclayso kambeynka. Waxaana inagu bilaabanaya inaynu u diyaargarowno dib u xoraynta dalka iyo gobolka Awdal sidii looga difaaci lahaa Amxaaro iyo SNM iswata oo uskag ah oo qurun ah oo weligeedba aynu ka ilaalin jirnay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taayaan la halmaamin. Halganku wuu bilaabanayaa isagoo labageesooda. Awdalna wuu ka bilaabanayaa oo gurmadka Awdal dhaqsaan u bilaabaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Secondly, ciidanka jiidaha ku jira iyo difaaca iyo dhaawacoodu weli halgan kama baahan yihiin. Weli maamulku waa curdin, ma uu gaadhan halkii loogu talagalay. Waxaan kaga baxayaa nabadgelyada Habar Jeclo ay ku baaqayso waxba kama jiraan. Nabadgelyada Habar Jeclo ay ku baaqayso waa kadib. Habar Jeclo Muusa isticmaalaya, xorna ma aha. Hadday nasab xora yihiin, isimadooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda ayaa si furan oo fagaaro ah oo gobonnimo leh u hadli lahaa. Wuxuu yidhahdaa wiilkaa yaree la yidhaahdo Garaad Maxamed Habar Jeclo I think inuu Turkiga joogo. Wuxuu leeyahay keliban aada ugu qosla malan soo diray. Wuxuu leeyahay: "Habar Jeclooy, sidii gabadho yaroo lasoo qarxiyay maxaa afka la buuraysaan? Maad nabadda ka jawaabtaan oo tidhahdaan diidnay ama yeelnay ama diidnay ama qaadanay?" Waxaa Buur Madow wadaa waa fake news, nabad ma aha, waa dhagar. Waa uga digayaa isimada iyo cid kastoo xidhiidh la leeyahay. Habar Jeclo waxay isu diyaarinaysaa waa dagaal. Xogta oo dhammaystiran anaka hayna. Every single day waxay ku shiraan, waxay is yiraahdaan, waxay damacsan yihiin, annakaa la soconnaa. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Just caqabadda keliya hee haysataa waxa weeyaan waa maxaabiista tirabeelka ah ee laga hayo, laakiin nimankaasi completely waxay u diyaarsan yihiin dagaal ay ku qabsadaan Laascaanood. Waxay wada socdaan Muuse. Wax doorasho la yidhahdaa ma jirto. Training cusub baa ciidamo hadda ku jiraan. Dhowaan baa tababarka loo soo xidhayaa. Attention, haddaad qurbaha joogtaan iyo haddaad dibadda gudaha joogtaanba, SSC warkaas waa cad yahay. Guul baan idin rajaynaya. Hada wasalaam.